Gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, cadawaa nahaayee garabna soo siiya haddii aad waxgeli lahaydeen.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Xawaadle afkay furteen, waxayna codsi u direen beesha Daarood. Hawiye waa la waayey, dowladdii Soomaaliya waa la waayey, waa la dayaca, dagaal culus bay ku jiraan. Fariintaas uu wiilkaas soo dirsaday iyo waxa beesha Daarood laga doonayo, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed, maadaama fariintiisu ay ka culus tahay fariimaha, maadaama ay ka soo baxaysa fariintiisu reer Soomaaliyeed oo muddo 8 sana argagixisada la dirirayey, deegaanadoodii lagu haysto, dowlad waayey, dad kale waayey, ehel kale waayey, haddana xabad ku jira, kaalmo dowladeed iyo mid caalamba intaba aan helin, maadaama ay fariintii ay ka soo baxayso ninkan aad aragtaan waa taliyaha ciidanka beesha Xawaadle. Ha dhayalsannina, fariintiisu dhayal maaha, hadalkiisuna dheeldheel maaha, codsigiisuna waa codsi miisaan culus leh. Meesha uu ku socdana waa Soomaali dadkii hoggaanka u ahaa, waa geed fadhigii Soomaaliyeed iyo beeshii tunka weyney ee Daarood. Waxaan rabaa laba muuqaal oo uu maanta midu soo diray. Xawaadle waa dardaarma, mudduu dagaal ku jiray. Fariin waxaa soo diray Cali Jeyte, halgamaagii weynaa, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, aabbihii halganka argagixisada lagula jiray ayaa fariin soo diray. Fariin wuxuu u diray beesha Daarood, fariinna wuxuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Codkaa waa idiin haya, balse waxaan doonayaa inaan idiin dhammaystiro fariinta uu soo diray afhayeenka ciidamada beesha Xawaadle, fariinta uu soo diray oo si toos ah beesha Daarood ugu socota. Waxaanan idinka codsanayaa fariintan marka aad dhegaysataan inaad sii sheergaraysaan, qolalka beesha Daarood aad gaarsiisaan, qolalka dadka Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Bal wax yar ila aan idiin dhammeeyo codkii aan idiin shiday isagoo dhammaystiran, hadda ila daawada.
Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadowbaa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabadka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad.
Oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi: haddaad kaalmo nagu tari kadhaan Daarooda nagu tara, haddaad dagaalka nagala qaybgelaysaana nagala qaybgala, xataa haddaad istaraatiijiyad noo haysaan noo keena. Wuxuu yidhi: beesha Daarood muddaannu dagaal ku jirnay, argagixisaannu la dagaalamaynay, dowladdii waddanka ka jirtayna lugooye mooyee manfac kale kamaanaan helin. Shalay waxaanu difaacaynay deegaanadii aad ogeydeen, inta dhulkii Xawaadlo xoraynay ayaan dhulkii Abgaal difaacayn. Maantana xabaddu waxay ka dhacaysaa dhulkii Xawaadle oo aan argagixisada sannadyo ka hor ka saarnay. Wuxuu yidhi: dowladdii Soomaaliya annagii bayna kala furfuraysaa, annagii baa laysku kaayadirayaa, rasaastii ayaa argagixisada loo gacangeliyey, ciidamadii Soomaaliyeed ee nala joogayna waa nala ka kaxeeyey, halkii wiiloo noo dhaqdhaqaaqaya oo dowladda noogu jirayna xilkaa laga qaaday. Wuxuu yidhi: Hawiye ma hayno, dowladna ma hayno, annaga iyo argagixisadii baa iswajahayno, cadow awood badan baynu la diriraynaa, argagixiso caalami ah ayaan la diriraynaa. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: Daaroodow, gurmad ayaan idinka rabnaa, nuuc walbaba ha noqdee gurmad ayaan idinka rabnaa. Waxaan rabaa marka inaan fariintayda ku darsado muuqaalka iyo hadalka Jeyte dib baan u dhiganaya. War Xawaadle waa dhiigbaxayaa, dagaal buu ku jiraa, deegaankiisii ayaa cadow aan Soomaalidii kale oo dhan aysan la dirirayn Ee ayaga uun maaragtay Ilaahay ku itixaamay ayaa haysta. Maalin walba wiilal baa dhimanaya Xawaadlaa, raggii ugu muhiimsanaabaa ka geeriyooday. Waa qabiil, maaha qaran. Rasaastu waa ku yarta, dhiigbaxa iyo taakulada waa og tahay oo qabiilo intii uu abaabul geli karo abaabul. Maanta haddaad Soomaalidu waa isdagaashaa. Reer Soomaali oo dihin, ereyga dihin ma taqaanaa? Macnihiisu waa qof kaydsan. Reer Soomaaliyeed oo maanta kaydsan oo dihin ma jiro. Dadku horay waxay ugu jiri jireen dagaallo ayaga dhexdooda. Rasaastu waa ku yaray, saadku waa ku yaraa, hubku waa ku yaraa, waana li'anayeenoo waa la dhimanayay. Sidaas ayadoo ay tahay, 8 sanaa u buuxsamay intii uu argagixisada la dirirayey Xawaadle. Baabuurtoodii baa la qarxiyey, maatadoodii baa la laayey, miyiga iyo magaaladaba waa lagu ugaarsaday, qaraxyadaad aragtay baa lagu gumaaday, dhibkaa aragtay baa loo geystay. Reer jilicsan maaha, mana aysan jilcin Xawaadle. Intaa way u adkaysanayeen, waana aad intii dad reer Soomaaliyeed ay adkaystaan oo adkayaal ay yihiin. Xawaadle waa adkayaal, mudday adkaysanayeen. Argagixisadiina waa soo laba kaclaysay. Meel kale oo dagaal ka socdana ma jirto, waa meeshooda wax dagaalku ka socdo. Dowladdii dagaalka argagixisada waa joojisay, nimankan nasaadkii waa ka joojisay. Waxaa marka laga doonayaa Xawaadle, waxaa laga doonayaa andhehe Daarood. Daaroodow, waxaa la yidhi ninka ragga ah ama garasho ha yeesho ama gargaraacasho ha yeesho. Nimankaasu waxay carab dhabeen oo ay codsiga u direen waa magacii Daarood. Maanta awoowo Daarood waa dhintay oo ma noola, laakiin codsigaani wuxuu ku wajahan yahay inta magacaas Daarood ku abtirsata ayuu ku wajahan yahay. Waxaa laydinka doonayaa qofnow, qof kastow qof kale ha goobini, adigu intaa haysatid dir. Haddaad caqli kale haysatid aad Hiiraan, haddaad rabtid inaad taaku meeshii aad shan ku joogtaanba wixii aad aruurisaan ciidamada ku taakuleeya. Maanta dowlad la garab istaago ma jirto ee Xawaadle ha la garab istaago, ee Xawaadle ha la garab istaago. Magacaas Daarood ee maanta nimankaasu ay afka ku dhufteenna ha laga habeeyo, ha laga hagaajiyo, yaysan ku hungoobin. Daarood waa laandheere, meel walbuu degaa. Nimankaanuna niman markii si loo eego niman Daarooda weeye, dadka iyagaa noogu dhow. Waxaan idin leeyahay marka warkaa wiilkaa ka soo baxay yuusan dhayal dhayal iyo dheeldheel idinla noqon. Ee meel allaale meesha laba gabdhood meeshaa ku joogtaan, qofka ugu horreeyo Xawaadle ah oo aad taqaanaan waca, wixii aad ku garab istaagi kadhaan ku garab istaaga. Kolley haddee dadka hoggaan waxa uu ahaa dadkaas reer Puntland, ayagiina dagaal iyo harjad ayay argagixiso kula jiraan. Marka waxaan leeyahay intiina kaanshaha haysa, maalkana Ilaahay siiyey, waxaan leeyahay nimankaa hala garab istaago, waa mudan yihiin, hala garab istaago. Taa marka laga yimaado, ninkii Cali Jeyte ahaa asna afkuu furto. Cali Jeyte wuxuu yidhi dagaal baa nagu socda, dagaalkuna Hiiraan keliya ayuu ku socdaa, xabadda argagixisada Al-Shabaab Xawaadle keliya ku socotaa. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya, war guddiga golaha qaranka ee dhinaca amniga ee maalin walba amniga Soomaaliya looga tashanayo hal qof oo Xawaadlaa kuma jiro. Haddana waxaa looga hadlayaa amniga Soomaaliya iyo sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa, haddana hal qofa oo Xawaadlaa kuma jiro. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaas ma aqbalaynuu yidhi. Haddii amniga Soomaaliya laga hadlayo, annagaa xabaddu nagu socotaa ee golaha amniga qaranka ha nagula daro. Farriintaas ayuu soo dira, waana si marka loo eego, sababtoo ah xabadda iyo dagaalka meesha uu ka socdo waa Hiiraan, gaar ahaan dhinaca ay degan yihiin Xawaadle. Haddana amniga Soomaaliya laga tashanayaa sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa, hal qof oo Xawaadlahana kuma jiro. Taliyihii nabad sugiddana waa tii laga cayrshay.
Kolley Xawaadle laba argagixisay u dhexeeyaan, midda Soomaaliya maamusho iyo tii kale. Bal wax yar ila daawo muuqaalka Sambalooshe oo arrintaa ka hadlayo, aan dhehe Jayte oo arrintaa ka hadlayo. Muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca.
Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaad tahay, culeysyo badan waa kuu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mid a oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Haddaan carabka kusii dhifto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa ogtahay, Soomaaliyana waa ogtahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana laftoodaada kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana waa kolley.